بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة في الله، kelmadeenna kooban ciwaankeedu waxa weeye: kam ilaahan tacbud? Imisa ilaah ayaad caabuddaa? Mowduucan asalkiisa waa xadiid alimaamu Tirmidi iyo keyrkiisa ay warinayaan, oo culammada qaar wax ka sheegaan sanadkiisa, oo culammada qaar ay daciifiyaan, qaarna ay yidhaahdaan darajadiisa xasan waa la soo gaarsiin karaa. Xadiidka marka wuxuu leeyahay, nin ayaa nebiga u yimid sala Allahu alay wasalam. Saxaabiga Cimraan ibnu Xuseyn aabbihiis ayaa lagu sheegaa. Ninka ayaa nebiga intuu u yimid wuxuu kala hadlay: "Muxamedow, ehelkayga waa kala tagsiisay, dadkii waa kala irdhoobeen, dadkii waa iskhilaafeen. Sababta marka Ilaahan keliya hala caabuda aad leedahay ee aad wadid, howshaas naga jooji." Marka mowduucaas ayuu u yimid inuu nebiga kala hadlo sala Allahu calay wasalam. Nebiga sala Allahu calay wasalam markuu warkiisa dhagaysta ka gadaal wuxuu weydiiyey su'aal ah: "Kam ilaahan tacbud? Imisa ilaah ayaad caabudaa?" Markaabaa wuxuu yidhi ninkii: "Waxaan caabudaa toddoba ilaah, lix dhulka ii joogto iyo hal samada ii jiro oo ii sarreey." Markaabaa nebiga wuxuu weydiiyey sala Allahu calayh wasalam: "Haddii xaalad ay kugu adkaato, markaad wax raqba jirin, markaad wax jirinaysid oo caafimaad ama roob ama wax la midka ah, ama aad baqaysid oo xaaladdii kugu adkaato, kugu cuslaato, ilaahee baad caabudaa? Toddobada ilaah, lixda dhulka kuu joogto iyo midka kuu sarreeya." Wuxuu yidhi: "Acbudu aladii fi samaa, midka sarreeya ee samada jiro ka ayaan caabudaa." Dhowr su'aalood ayuu nebiga weydiiyey. Xaalku markuu sidaa kugu noqdo keebaad caabudaa? Sidaa markay xaalkaaga noqoto keebaad caabudaa? Ilaaheebaad caabudaa? Mar kasta wuxuu ku celceliyey alladii fi samaa, alladii fi samaa. Bimacnaa, si kale haddaan u dhigno, ninkan wuxuu caabudayey toddoba ilaah, Allah rabbulcaalamiina khalqiga abuurtay ee koonka abuurtay, iyo lix kaleente oo Alla uu shariig yeelaya ayuu caabudayay. Waxaa la sheegaa inuu ninkii soo islaamay, nebigana duca uu baray, laba duco uu baray: "Ilaahayow, Allahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsi." Waxaan kaga gol leenahay marka xadiidka, dadkeenna Soomaaliyeed haddii su'aashaasi la weydiiyo qof kastoo ka mid ah, "Imisa ilaah ayaad caabudaa?" qof walbuu yaabayaa. Wuxuu leeyahay: "Meeqa ilaahaa jirta? Hal ilaahun baan caabudaay, ilaahyo kale maa jiro." Saxiix, waa fikir fiican, waa jawaab wanaagsan, laakiin su'aasha isweydiinta mudana waxay tahay, qof kasta oo annaga naga mid ah ama qaar badan oo dadka innaga naga mid ah hal ilaah ka badan ayay caabudaan. Qaar baa qabyaaladda ilaahay u taho caabudo, qaar baa caqliga caabudo, qaar baa waxyaabo kaleenta caabudo. Allahna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka in badan wuxuu ku soo celceliyey keligii in la caabudo qiimaha iyo mudnaanta ay leedahay, in xaqa uu isaga leeyahay in cid kale lala wadaajiyo loo tiiriyane dhibaatada iyo ciqaabta ka dhalan karta ayuu inoo sheegay. Nabigeena sala Allah alay waslam kan fi saxiixayn waxaa ku qoray inuu yidhi: "Ijtanibuu sabca almuubiqaat", dadow ka fogaada toddobada shay ee wax halaagta. Toddoba arrimood oo qofka haddii uu ku dhaqmo uu halaagsamayo, wadda naareed uu qaadayo. Wuxuu kow ka dhigay toddobadaas ugu horraysiiyey Allah subxaana wa tacala in loo shariig yeelo, xaqii Allah subxana wa tacala rabbulcaalamiin uu lahaa in cid kale lala wadaajiyo. Sidoo kaleente, kama fii saxiixi Muslim, nebiga waxaa ka sugan sala Allahu alay wasalam inuu yidhi: "Man laqiya Allaha laa yushriku bihi shayan dakhala aljanna, waman laqiyahu yushriku bihi shayan dakhala annaar." Qofkii Alle la kulmo isagoo aan cid kaleente la wadaajinayn, xuquuqdu Alle la gaarka ahaa isagoo cid kale aanan siinaynin, malaa'ig, nebiyaal, rusul, awliyo, dad wanaagsan, dad fadli badan, dad xil hayo madax ku ah iyo wax la midka ah, iyadoo aan la wadaajinayn, qofkii sidaa Ilaah kula kulmo ee sidaa ku dhinto, Jannada ayuu gelaya isagoonan shirki wax shirki aanan la imaan. Qofkii Alle la kulmo oo dhinta macnaha isagoo shirki ku jiro, Alle xaq u lahaa cid kale la wadaajinayana, dakhala naar ayuu Nebiga ku sheegay sala Allah alay wasalam. Marka walaalayaal, innagu imisa Ilaahay aan caabudnaa? Qaar baa dadka qabyaaladda caabuda, oo bimacnaa qabyaaladii caabuda markaan leenahay waxaan uga jeednaa qofka qabyaaladdu waxay farto wuu fartoomayaa, wixii ay ka reebtane wuu ka reebtoomaya. Kaannaha ilaahan tucbadu min duuni illaah, sida iyadoo ah Alle sokadii wax la caabudayo. Haddii maantoo idil yaa muslim ah, yaa Alla rumaysan, yaa Ilaah ku xihan haddii lagu hayo, dhagow inuu ka fariistaa dhici karto. Yaa reer hebel markii la yidhaahdo, waxaa dhici karto anaa laha inuu yidhaahdo, uu soo istaago oo qabyaaladdaas darteed dhiig muslim oo xaaraan ka ahaa uu daadiyo, xoolo muslim oo xaaraam ka ahaa uu dhaco, wahaakada dhul dad muslimiin ay lahaayeen inuu boobo, acraadii dadka muslimiinta inuu qabyaaladdaas darteed uu habeenii maalin uu u daaqsado, uu u galo ayaa dhici karta. Marka waxaan dhihi karnaa qofkaasi waa qof qabyaaladda Ilaah ka dhigtay. Iyadu waxay farto ayuu fartoomayaa, iyadu waxay ka reebto ayuu ka reebtoomaya. Laba wiiloo yar yar oo geel jiro ah ayaa baadiyaha tuulooyinka meelo ka mid ah, xoolihii markuu daaqa uu yaraado oo roobka uu yaraado, ayaa waxaa dhici karta in meel ceel intay isugu yimaadaan oo laba qabiil ka soo kala jeedo in xoogaa isgaaraan. Markay isgaaraan ka gadaal, dadkii dhammaa ee caqliga sheeganayay, ee magaalooyinka ku noolaa, ee cilmiga baranayay, ee ganacsiga ku jiray, ee horumarka, halkaas ayuu nin walbo ka safanaya. Labadii wiilee geeljiraha inta la kala qaban lahaa, la kala edbin lahaa, idib loo kala yeeli lahaa, dadkii weynaa ee aqoonta sheeganayay, ee qaarkood masaajidda xitaa ku jiray, shanta salaad jamaacada ku tukanayay, ayaa intay kala saftaan qabyaaladaas darteed ayay dhiig muslim daadinayaan intay kala baxaan. Kuwa qaarne iyagu dagaalka toosuma galayaane, hubkii iyo hantidii dadka kale inta lagu gumaadi lahaa ayuu meesha ka soo dhiibaya. Marka walaalayaal, qabyaaladdu waa wax qurun ah. Nebiga wuxuu yidhi sala Allah alay slam, kama fi saxiixayn wahayrihima: dacuuha fainaha muntina.